Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Hanoo joogto, hanoo joogto halkaas. Deeq Afro, waa mahadsan tahay. Marka horeysa, halkan waa Somaali Wadan TV oo alaab ugu baratay barnaamijyada wadaniyadda. Caawa waxaa inoo marti ah taftiraha majalada ka soo majalada Dayniile, oo ah majaladaha ugu codka dheer ama ugu soo horreeyo dalka Soomaaliya laga istaajiyo, iyo taftiraha TV-ga Dayniile, Mr. Axmed Cali Kalaay, oo ku sugan waddanka Sweden. Kalaay, caawa iyo falanqaynta kusoo dhow Somaali Wadani TV, saaxib, marka horeysa.
Waa mahadsan tahay, waan dhowahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan joogaa Hargeysa, insha Allah.
Allah Ciise, waa mahadsantahay. Kusoo dhowo marka horeysa, mar labaad, marka saddexaad waxaan ku leenahay, waxaan caawa insha Allah barnaamijkeena falanqaynta waxaan rabaa bal inaad qaybo ka taabato wararkii ugu dambeeyey toddobaadkan ee ugu doorka roonaa ee baxay ama aad qorteen haddii aad tahiin majalada Daynile.com.
Wararkeena ugu waaweynaa aan qornay waxay ahayd Jowhar, Hirshabelle oo la sameynayo maamulkii labaad ee loo sameynayo, kaa oo wax badan ay saxaafadda ka qortay iyo howlaha ka socdo iyo barnaamijka soo dhoweyntii weyneed ee ra-iisul wasaarihii hore ah musharax madaxweyne lagu soo dhoweeyey dalka Turkiga, iyo arrintan oo madaxweynaha dalka Faransiiska oo kaga dhawaajiyey suubanaheena calayhi salaatu wasalaam oo agaadeeyey, taa oo ay ka timi macnaha reaction badan oo caalam alislaami iyo kuwo kaloo badan ayaan qoray.
Haddii aan bal qodob u taabanno, waxaan gudbaynaa bal Xasan Cali Kheyre soo dhoweyntii loogu sameeyey waddanka Turkiga. Bal qodobkaas marka horeysa noogu furo insha Allah. Maxaa see loo soo dhaweeyey? Wararkaad qorteen muxuu ahaa? Iyuu la kulmay? Bal waxaan rabnaa insha Allah bal inaad shacabka Soomaaliyeed aad ka siiso insha Allah.
Sidaa la socoto, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre labada wiig ee ugu dambeysay wuxuu ku sugnaa dalka Kenya oo uu kula kulmay madax iyo safaaradaha kala gedisan ee Nairobi ku sugan, isagoo usoo bandhigaya musharaxnimadiisa iyo taageerada oo ay u muujinayaan beesha caalamka iyo siyaasiyiinta halkaa ku sugan. In muddaa markuu joogay ayuu wuxuu usoo safray dalka Turkiga. Turkiga ayuu wuxuu kulamo kula qaatay madaxda dalka Turkiga, siyaasiyiin oo reer galbeed ah iyo shacabka Soomaaliyeed oo u sameeyey soo dhoweyn aan horey loo arag u sameeyey qof musharaxa ama ra-iisul wasaare dalka kasoo noqday oo intaasoo qalqiga iskugu soo baxday. Dowladdii Turkiga ayaa arrintaas xataa aad moodaa in ay la yaabtay taageeradani oo nin madax ka ah waddan kale oo waddan kale oo shisheeye yimid oo intaasoo bulshada iskugu soo baxday ee soo dhoweysay, iyadoo sida markaan ka wareysanay dadka soo dhoweynta ah oo ka kala dad kala nooc ahaa ay noo sheegeen waxa ay ku taageerayaan, ay ku qadariyaan ay tahay shaqadii wanaagsaneed oo uu qabtay 3da sano iyo barkeed, sida sharafta laheyd waa iyadoo si sharci darraa xukunka looga qaadayo u oggolaaday in uu iscasilo oo uu ka tago xilkaa, iyo micnaha damaciisa ah inuu dalkan nin asaga kaga habbooneen xilligan aysan jirin, isagoona aan ahayn micnaha nin qabiil ah oo aan qabiil u shaqayn oo u shaqeeya qaran. Marka dadku inta badan waxay u soo baxnay ay kuleeyihiin waxa uu qabtay iyo soomaalinimada uuna tusay iyo horumarka uu dalka gaarsiiyey ayaa keentay dhaheen inaan soo dhoweyno. Waxayna arrintan ay hididiilo gelisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo meel walba uu tago taageero fiican ku leh, soo dhoweyn fiican ku leh, bulsho badan oo soomaalinimadu ku weyn tahay ku leh. Shakhsiyaad iska yaryar oo way jirtaa oo barbaganda iyo waxaan jirin ka faafiya, laakiin inta badan Soomaalidu say micnaha dalka Turkiga noogu sheegeen soo dhoweyn. Qaar baa Yurub ka tegey, qaar baa ka yimid wadamo kale oo ay soo dhoweyntiisa ay ugu qayb, qaar baa hadda ku qulqulaya oo tegay sida wararka aan ku helayno. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helnana waxay tahay inuu meeshaas joogayo dhowr maalin uuna maalmaha soo socda uu ku laabanayo hadduu Ilaah yidhaha magaalada Muqdisho.
Allah Ciise, marka taas waxay tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay ka gudbeen qaabka qabiilka, ay ka gudbeen moodo in horumar fiican dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan dhanka wadaniyadda, dhankaasa loo bato.
Waa sax waaye, waa dareemaysaa macnaha bulshada hadda taageersan waxaad moodaa dadka uu ka dhashay inayna u taageersaneen sida Soomaalida kale ay u taageersan tahay. Taa waxay ku tusinaysaa waxqabadkiisii.
Taa waxay ku tusinaysaa soomaalinimadiisii. Taa waxay ku tusinaysaa micnaha dadka dhaliilaya ay leeyihiin micnaha Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre jufadiisa ama beesha oo matalaya wax uma qabano, micnaha wixii Soomaaliya uu siiyo Soomaali weyn. Marka taa wuxuu ku helay micnaha taageerada bulshada badan, shacabka. Sidaa la socoto, Boosaaso ayaa looga dhigaya xaflado waddamada adduunka, Kismaayo ayaa xaflado, Muqdisho, Baydhabo, micnaha gobollo badan ayaa maanta xafladihiisii ay ka socotaa taageernimadiisa. Taa marka waxay ku tusinaysaa inuu ahaa shakhsi Soomaaliya, soomaalinimaduna ay ku weyn tahay oo aan jeclayn qabiilka. Taana waa tan keentay inuu sumcad intaa la eg oo ku helo.
Marka waxaan marka tan ay tusaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay diilo fiican gasho ama siyaasadda Soomaaliya door cusub ama weji cusub oo uu furay Mudane Xasan Cali Kheyre.
Waa sax, micnaha Xasan Cali siyaasadiisa ayaa waxay ku dhisneed isbeddelka dhalinyarada. Dalkan wuxuu tusay inay dhalinyarada leeyihiin. Dalkan wuxuu tusay in dhalinyaradu ay yihiin 75% xaq u leeyihiin dalkan in ayaga xukumaan, ay maamulaan qofkay ayaga rabaan oo dalkan xukumo. Marka taa dhalinyarada naftirkoodu waxay ku heleen micnaha sumcad ay ku heleen. Sidaa la socoto dhanka isboortiga, isbartiibado badan ayuu jeebkiisa ka maalgeliyey, sida Gaalkacyo, maxaa la dhahaa, Dhuusamareeb, magaalooyin badan ayuu jeebkiisa ka maalgeliyey micnaha goobaha isboortiga lagu ciyaaro sida isbartiibooyinka, si roog loogu dhigo, dib habeen loogu sameeyo. Taa marka waxay ku tusaysaa in fikirka iyo mabda'a uu ku shaqeynaya inay tahay in dhalinyaradu ay gaaraan heer sare ee ka duwan heerarkii ay hore ugu lahaayeen nidaamyadii ee ka horreeyey inta aan xilka uu.
Marka tan waxay keenaysaa marka dadka Soomaaliyeed inay aad ugu marka u dhawaanshahaas dadka Soomaaliyeed ugu dhawaaday ayaa waxaa keentay inuu ku kasbado taageero fiican. Laakiin waxaa jiri jirtay macnaha in dadku uu lahaa jiray dad mucaarada, laakiin qof mucaarada oo aan macnaha dowladda aan xubin ka ahayn ee heerkaas loo soo dhowey. Marka taasay keentay shaqadii wanaagsaneed u qabtay. Aadaan kaaga mahad celinaa, waan kaaga mahad celinaa mar labaad, isagana u mahad celinaa. Ilaahay meeshu joogo Allah ku nabad yeelo. Waxaan rajaynaynaa soo noqod wanaagsan aan u rajaynaa insha Allah. Qodobka labaad aan gudbaynaa, waxaa la soo dhisay maamulkii Hirshabelle. Haye, waa laga dayrinaa.
Sidaa la socota, Hirshabelle waxay lahayd maamul midaysan oo hal madaxweyne leh, hal madaxweyne ku-xigeen leh, hal guddoomiye baarlamaan ku leh. Taa hadda waxay moodaa in ay Hirshabelle ay ka baxaysa, ay yeelan doonto maalmaha soo socda laba maamul oo isdiidan oo midba midka kale oo madaxweyne lahaanayo, sidii ay ahaa jirtay Galmudug oo kale inay hadda ku soo fool leedahay. Sidaa la socoto, meeshu waxaa fadhiyo taliyihii nabad sugidda qaranka. Maamulka dadka inay samaystaan baa loogu talagalay. Maamulka hadda waxaa moodaa faragelin qaawan inay ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Taliyihii nabad sugiddu inuu uu xarun ku leeyahay, ciidamo uu geysto xarun ku leeyahay halkaa, liiska asaga uu qoray, odayaashaba aan wax tixgelin aan laga siinin. Hadda madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyagana ay wadaan micnaha guddi kale ay dhiseen, maamul cusubna ay ugu dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda iyo doorasho kale ayagana ay qaban doonaan, xildhibaano ay xaray doonaan. Marka taa waxay ku tusinaysaa micnaha dowladda madaxweyne Farmaajo iyadoo hore u qastay maamulkii Jubbaland oo madaxweyne Axmed Madoobe uu ka ahaa, ay qallaas ku sameynay, laba qayb ay ka dhigeen, oo madaxweynaha qabiilkiisa oo gooni ciidamo u geeyey oo ku hubeeyey oo uu leeyahay micnaha ka go'a micnaha Jubbaland. Marka Farmaajo iyo nidaamkiisa ee Fahad Yaasiin waxaad moodaa in nidaamyadii jira ay burburinayaan. Sida hadda la socoto, Puntland ayuu hadda qallaase ka sameynaya, lacago badan geeyeen, iyadoo baarlamaankii guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo ku-xigeenkiisii la doonayo in inqilaab lagu sameeyo, meesha laga tuuro. Marka taa waxay ku tusinaysaa Fahad Yaasiin inuu saldhig ka dhigto Jowhar, liiska asaga soo qorto, si uu asaga senator oo ugu soo noqdo ama xildhibaan oo ugu soo noqdo micnaha Hirshabelle. Waayo deegaan maanta uu leeyahay Fahad Yaasiin jufadiisa waa dhulka ugu soo sokeeya waa Etoobiya. Micnaha hal deegaan ay maanta ku leeyihiin maanta ma jirto micnaha dhulka Soomaalida. Marka taa ayaa waxay keentay in uu maamul asaga oo wato gacan kurmis uu sameeyo. Sidaan wararkii maanta aan qorno oo kale, dad oo liiskii xalay odayaasha soo gudbiyeen ayaa isla saaka laga saaray. Marka taa waxaynu tusinaysaa micnaha in maanta maamulkii Hirshabelle oo la rabay inuu hore u socdo inuu gadaal gadaal u soconayo, oo laba maamul oo isdiidan, laba ciidan oo isdiidan, xaggana ay ka bilaaban doonto micnaha conflictigii ama dhibaatadii ugu weyneed. Waxaase cajiiba micnaha xisbiyada Mucaaradka sida Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif oo deegaankaas ka soo jeedo waxa ay la aamusan yihiin qalalaasaha lagu hayo dhulkii ayaga ay matalayeen, ay berri ay rabeen micnaha siyaasadda ay doonayaan inay ka soo dhisaan, in maanta uu Fahad Yaasiin xoog ku qabsaday, inqilaab uu ku sameeyo dadka deegaanka, dhalinyaro nabad sugida boliisa military ah looga dhigayo micnaha qaar tagsiilayaalka ee iyo waddamada Yurub, Sweden iyo meelo badan oo hadda xildhibaano laga dhigayo. Marka taa micnaha waxay noqonaysaa arrin aad dhibaato u keeni doonto maamulka Hirshabelle.
Marka hadda rajada laga qabo marka Hirshabelle waxaad leedahay iyadana waddadii burburkii ay cagta saartay.
Taas iyo tii Jubbaland wuxuu ahaa nin ciidan haysto, awood leh, dowladda federaalka ayna faragelin iyo waxba ku samayn karin. Marka tan mid ay faragelin ku samaynayaan waa ciidamo ay geysteen oo ayaga ay wataan, nabad sugidda ay xoog ku joogto, odayaashii la garaacayo, xabsiyo lagu guray, meel ayna ka hadli kareen, teleefanadii laga qaaday, ayna hadli karin, idaacadaha la hadli karin. Marka maalmaha dambe markay meesha ka tagaan ayay hadli doonaan. Marka caburin xooggan baa ka jirtaan ku leeyahay oo Fahad Yaasiin wado. Dadkuna siyaasadda u duruso waxay aaminsan yihiin Farmaajo dagaal mooye inuu waddankan sidii loogu wareejiyo dimuqraadiyada ah inuuna xukunkan ugu bixi doono, dalka inuu geliyo laga cabsi qabo burbur iyo dagaal sokeeyo hadda aan micnaha aan loo baahnayn.
Haddii aan dhag kale ku yidhahdo, waxaad hadda igu hadalkaada ka mid ahaa inaad tiri waxaana soo gaartay liisaskii la baahiyey ayaa dib dadkii looga saaray. Marka taas maxaa laga uriyey? Yaase ka saaray? Maseese ku dhacday?
Waxaa ka saaray maamulka nabad sugidda oo Fahad Yaasiin meeshuu joogo. Waa guddoomiyihii hore ee magaalada Beledweyne ayaa liiska xildhibaanada ku jiray, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ee Hirshabelle ayaa liiska ku jiray. Intaba waa laga saaray si micnaha hamigooda siyaasadeed uuna u noqon inay musharaxiin u noqdaan, maadaama ay yihiin beesha iskale ee guddoonka baarlamaanka.
Okay, marka waxaaba laga saaraa leedahay guddoomiyihii Baarlamaanka Hirshabelle oo hore u jiray. Waad mahadsan tahay.
Iyo guddoomiyihii gobolka magaalada Beledweyne.
Dhanka kale aan gudubno. Dhanka kale haddii aan gudubno, dowladdu maxay ka helaysaa ama xukuumaddu haddii ay iyada maamulkii ay dhistay ee maamulka meesha ka jiray haddii xilligiisa dhamaada, haddii ay maamulka ay hadda dhisayso oo caqabad oo hadda qalaaqul ka yimaado ama qaybsanaan ka timaada ama beelihii shalay heshiiskeeda la burburiyo, maxaa faa'iida iyada ku jira? Maxay ka helaysaa?
Wallahi dowladda ujeeddada ay ka leedahay waxay tahay in doorashadu uu 2021ka dib u dhacdo, in qalalaaso siyaasadeed la galo sida uu ka digayo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, in qalalaaso siyaasadeed la galo. Marka shakigaas badan ayaa jiro micnaha in uu ninkan doonayo micnaha in uu dib u sii dhigto doorashada oo dalkanba uu ka dhigo sidii dowladdii militariga ahayd oo xoogga ay rabo inuu dadku xoog ku wada caburiyo, iyo siyaasadda mustaqbalka inuu deegaankaas wixii xildhibaan ka imaanayo, wixii siyaasad ka imaanayo inuu isaga gacanta ku hayo, isaga lagala tashto. Macnaha taas ayaa keenaysa micnaha inay dowladdu ay dhisto inuu ku noqon maamul oo isaga diidan siyaasaddiisa.
Haddii aan kura kale marka waxa waaye rajadii laga qabay maamulkii maamul xalaal inuu ka soo baxo wax rajaa ah ma muuqataa leedahay? Rajadu aad bay xuntaa leedahay, boqolkiiba meeqaa muuqataa is leedahay?
Wallaahi oo anigoo micnaha maadaama aan aqoon u leeyahay arrimahan oo maamul goboleedyada iyo arrimaha Soomaaliya oo in muddo ah aan ku soo jirno, waxaan u arkaa in ay maanta mugdi galayso Hirshabeelle, Hirshabeellena ayna haysan siyaasiyiin badbaadiyo oo deegaan ahaan ka soo jeedo. Intaba ay aamusan yihiin, wataana ay shacabku la yaabiyiin waxa aamusanayo, maadaama shalaba ay u doodayeen Jubbaland, ay u doodayeen oo deegaankooda ahayn, maanta waxa diiday inay u doodaan micnaha Hirshabelle.
Allah Ciise kalay qodobka labaadaan insha Allah gudbaynaa. Kalay qodobka saddexaadaan dhihi lahaa. Haddii aan u gudbno qodobkan waa midkii caalamka. Waxaan arkaynay rasuulkeena salawaatullahi caleyh in magaciisa uu madaxweynihii Faransiiska hadalla aan habbooneyn oo iyo sida oo Islaam ka caraysiya cid walba muslima dhibtay inuu yidhi. Haddana shir jaraado hadda qabtaan idin soo gaaraya oo uu sheegayo in uu ka noqday arrintaas uu sameynay ay ahayd arrin sida uu yidhi uu wax ka uu beeneeyey oo yidhi si kala loo macnay siyaasiyiinta Soomaalida ku naqiinay hadalkaasu si kalaa saxaafad u qaadatay ayaa hadal markii uu soo ay soo food saartay arrimo dhaqaale badan. Marka waxa asiga isbeddelka ku riday maxay tahay hadda aad leedahay?
Maxaase la soo gudboonaaday arrintan uu kala soo gudboonaaday? Muxuuse uga dan lahaa marka horeba?
Wallaahi saa la socoto, marka hore wuxuu ugu dan lahaa, wuxuu isdhahayay dee islaamku waa iska hurdaa, islaamku waxay noqdeen dad jaranjaro laga dhigto, waxaa doontay iska dhe, micnaha ku jees jees. Marka jees jees ma gala suubanahayna calayhi salaatu wasalaam, ma gala jees jees. Qof kastoo muslina, qof kastoo shucuur leh, qof kastoo dhig leh ayaa arrintaas ay gubtay kacdoonkii lagu sameeyey iyo cunaqabateyntii la saaray iyo dhibaatadii uu kala kulmay dadka dhexdiisa. Cawadan xilli saacado ka hor waxaa la dhaawacay baadari ka mid ah ee dalka Faransiiska lagu dhaawacay baadariyaasha kiniisooyinka. Doraad waa tii kiniisad kale la galay oo dad lagu gowracay, waa tii qunsuliyadoodii Sacuudiga ku taalay waardiyaashoodii la midiyeeyey, si dhaqaalahoodii hoos u dhacay adduunkii dhan. Taa ayaa waxay ku qasbaysaa in uu ka noqdo wixii uu hore u sheegay, sababtoo ah waxa waaye waxaa ku soo socota doorasho, dhaqaale xumo ayuu gelayaa, coronaviruskii waddankii. Marka mushkilada asaga uu kala kulmay islaamkan kacay, mushkilada uu kala kulmay ayaa waxay u keentay in uu maanta uu yidhaah waa ka noqday, waxaan jirin bay ahayd, been baa leega sheegay, raaligelin baan siinayaa. Ma dhacaysa Jarmalka in rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu aflagaadeeyo sawir, wax dambe oo aan yeelayna ma jirto. Taa ayaa ku qasbaysa.
Marka hadda siyaasaddu kala maadaama meesha ay suurageli weydo, ma laga yaaba marka hoos u dhac siyaasadeed inuu kala kulmay, maadaama dhaqaalihii dalkii qub dhaqaale la'aan ku dhacday, ay arrintii gedmi weyday, dharbaaxsho siyaasadeed oo isku dhuftay, ma la dhihi karaa si uu isku dhuftay?
Waa dharbaaxi tii ugu xumeed ayaa ku dhacday asbuucan madaxweynaha Faransiiska iyo siyaasadiisii gudaha iyo dibaddaba. Dhaqaale xumo xoogan ayuu kala kulmay, iyadoo adduunka maanta dhaqaale xumo iska haysto dhanka coronaviruska oo ka jiro dhib culus. Ta hadda keentana oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu suubaniyey adduunkan dhan loo soo diray oo intaasoo bilyan oo islaama maanta ay diintiisa iyo fikirkiisa ay aaminsan yihiin, rasuulnimadiisuna ay adeeceen, in uu maanta ku aflagaadeeyo, dharbaaxi iyo handadaadii iyo dhibkii uu kala kulmay ayaa waxay gelin doontaa micnaha siyaasadtii ugu xumeed waddanka Faransiiska. Intaasoo milyan oo Islaam baa ku nool. Marka konfliktiga ka dhex dhacayo qoomiyadaha kala gedisan ayada naftirkeeduna dhib bay u keeni doontaa. Taa sida cawada dilkii oo ninkii loo geysanayay kii kiniisadda joogay, labadii doraad lagu gowracay. Marka dhibku mid socon doono ayuu noqonayaa haddaan xal Waare laga gaarin, ayna dowladda Faransiiska ciddii ku xadgudubta rasuulka ayna calayhi salaatu wasalaam maxkamad soo saarin, cadaaladda la horkeeno.
Allah yaciisak. Haddii marka haddaan dheg kale sida kale aan u iraahdo, ma laga yaabo aniga haddii aad si u fiiriso waddamada reer galbeedku waxaa yimid isir nacaybka ama waxaa yimid aan dhihi karnaa, soo lama dhihi karo muslim nacayb ayaa ama dadka xag jirka ah oo diimaha dadka soo galotiga diidana xoog xoog u siyaada, ma la dhihi karaa, ama la dhiirigelinaya mararka qaarkood oo siyaasad laga doonayo sida Trump oo Maraykanka ugu raadinayo?
Wallaahi labada dowlad oo ugu daran oo aflagaadeeya islaamku waa Faransiiska iyo Denmark waaye. Dowladahan kale, Norway iyo Sweden, xoogaa waxaa moodaa iyo Yurubta iyo Maraykankaba inay arrintaas ayna ku xadgudbin oo inta badan ay iska ilaaliyaan micnaha konfliktiga noocaasa iyo dhaqaalahooda. Marka labadaas dowladood baa micnaha islaamka maanta aad moodaa oo dhib ku haayo, laakiin ayagana waxay kala kulmeen micnaha cunaqabateyn iyo waxay kala kulmeen dhaqaale xumo, waxay kala kulmeen micnaha isnaceeb bulshada ayaga ay la noolaayeen dhexdooda ah. Marka cunsuri iyo wixii soo baxo, diintan ayadoon hal qof jirin bay soo dhalatay, intaasoo bilyan baa maanta haysato, intaasoo kun oo soo sano ayay soo socotay. Marka haddii cunsur yimaado iyo hadduu jinni yimaado iyo hadduu adduunka dhan isku tagana, diintan waxba kama qaadi karo. Waa diin saxa oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo degsaday, rasuulkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam u soo dhiibay. Marka ninka baaq dhahay iyo ninka qayliyaba, diintan way soconaysaa, kor bay u sii kacaysaa mar walba oo laysku dayo in been laga sheego.
Haddii aan si kale u dhaho, brother, ma dhici kartaa marka haddii aan dib ugu noqono, dib haddii aan ugu noqono, ma laga yaabaa sida Maraykanku uu Donald Trump ay ugu suuro gashay ama uu u diidan yahay la dagaalanka islaamka aad arkayso asiga mararka qaarkood asigoo aad arkayso si dadban isagoo markaas u daqeynaya inay bulshadii isjeclayd ee isku faraxsaneyd, bulshooyinka isku faraxsanaa ee midaysnaa, kala qaybintoodii In Trump uu yahay qoftii ugu horreysoo bilaabay, haddana ay dunida inteeda kale ku faafayso, ama jinsi nacaybku, abuurka Ilaahay qof walba sibuu ku abuuray, meel buu ku abuuray, in abuurka Ilaahay qof dadku la dagaalamaan ay ku ama kugu nacaan, so wax xun ma ahan? So wax hadday fidaan khatarteeda keeni kara, adduunyada khatar ku keeni kara maaha? Amniga noqoto, nabaddii wada noolaanshii nabadda noqoto, dhaawac u geysan kara, soo ma ahan? So siyaasiyiinta waxaas wax ka raadinaya ma aha siyaasigii dadka ka gadmi waayo oo dadkay maarata aqligooda koob xagjirka ama aqligooda uu si yahay ama fikirka qaldan aaminsan inuu kobcinayo.
Wallahi hadda waa dareemaysaa Trump asay haysataa soomaha maanta waa tii uu dhumiyey maanta doorashada madowga aan doorasho ka qayb geli jirin, dadka oo Latin Americaanka badan oo aan doorasho qayb gelina maanta doorasho u dhiibanayso Trump ku dhici doono. Marka isir naceebkii iyo cunsuriyeentiisii maanta waxay bidaysaa in uu waayo xukunkiisa uu ku waayo, iyadoo laga cabsi qabo inuu dalkan xataa uu dagaal sokeeye geliyo, sida la sheegayo uu diidi doono natiijada, waxyaalo badan uu samay doono. Laakiin waxaad moodaa in dhaawac culus uu ka soo gaaray afar shan intii sano uu xukumayo dalkan oo bulshada kala qaybinayo, cunsuriyiinta iyo wax jirin uu ka hadlayay. Qofka hadduu siyaasi ahayn baa dhib ku dhaca. Ninaan siyaasi ahayn oo iska ganacsada ah oo meelihiis ka qaraabta ayuu ahaa, dalaal iska ah. Dal dhan oo adduunka awoodiisa loo dhiibay, wixii ayuu ku jahwareera ayaa keentay inuu qaska uu sameeyo. Maantana asaga ayay haysaa micnaha waxyaalihii qaladka ah oo bulshada inuu ku sameeyo rabay maanta asiga ku gadoontay. Xisbiga dimuqraadiga hadda soo baxayo, saad la socoto qowmiyaddeena Soomaalida ah wuxuu ku tilmaamay inay kicisan yihiin. Ha sida madaxweyne musharaxa madaxweynaha hadda ee dalka dimuqraadiga ah uu sheegay, Soomaalida cunsuri maaha, maaha micnaha argagixiso maaha, waa dad bulsho kamida, waa dad aan micnaha aan xag jir ahayn. Ka naceebka Soomaalida iyo dadka kale uu qabo ayaa ku keentay micnaha inuu Trump uu sameeyo inuu bulshada dhexdeeda uu ka abuuro conflict ama isdagaal ama dhib dhexdooda ah.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, haddii aan si kale u idhaahdo, caydan rasuulka la caayahay uma gaarha gaalada. Barada hadda dalkeenna warbaahinta waxaan ka arkayay baraha bulshada, meelaha ugu cayda badan Soomaaliya waa Burco iyo Hargeysa. Diinta aad baa lagu caaya, rasuulkana aad baa loogu caaya. Marka in rasuulkii gaal ka loogu caroodo, kii muslimka in rasuulka uu caynaayo, ood arkayso magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa waa labada magaalo ee ugu cayda badan muslimka, rasuulka iyo diintaba lagu caayo. Oo qoftu markii xanaaqdo diintaada was iyo rasuulkaada was iyo waxaan afku qaban karin ayay inta badan ku hadaaqaan. Maxay tahay marka faraqa u dhexeeya haddii qofka muslimkaaba rasuulka caynayso oo aan laga xanaaqaynin, ama diintuu caynaayo oo aan laga xanaaqaynin, haddii gaalku wax ka sheegan laga xanaaqayo? Arrintaas se isku kay qabasii bal. Sow gef rasuulkii khayru qalqaliga ahaa cid walba u gefta in laga soo horjeesta maaha? Nidaamkasi dalka Soomaaliya weligeeda ka jirta taariikhdaas wax lagu yaaba waa deegaankaas, labadaas deegaan iyo deegaano ku xeeran ayaa inta badan rasuulka iyo diintaba aad loogu caayaa, ayadoo ay ka dhigteenba halhays diintaada was, nebigaada was, wax saasa oo kale ah. Marka ay kalay maxay tahay waxa annaga Soomaaliya ee iyadoo saas loo isticmaalo oo islaamnimadan aan sheeganayno in aan gaalkana ka xanaaqno, mudaaraad ka sameyno, annaguna aan cayno oo aan isku cayno, ma wax fiicana, brother? Taas bal isku qabasii. Kalay.
May maqashaa hadda si fiican? May maqashaa?
Ha, waa ku maqlaa, waa maqashaa malena.
May maqashaa?
Ha, si fiican, si fiican, si wanaagsan.
Wallaahi hadda coto Somaliland, Burco iyo meel walba waa meelaha hadda ugu diinta badan, waa meelaha ugu diinta badan, waa meelaha dadka shacairta muuqato, waa meelihii ugu horreeyey ee banaanbaxyada soo dhulka Soomaalida laysku yiraa, banaanbaxyada waaweynaa ee rasuulka lagu taageeraya ay ka dhaceen Hargeyso kale. Micnaha waagii hore way dhici jirtay aflagaadada noocaasa, laakiin hadda ma dhacdo. Hadda dowladda Somaliland sharci oo qodob dhigayaa jira qofka diinta hadduu u gafo in la xiro oo muddo dhowr sano ah. Marka hadda waxaad moodaa inay waxaas ay dhammaadeen oo aysan jirin aflagaadada intaa la ego diintaada. Ewel markaa Xamar joogi jirna waa maqli jirnay Laakiin hadda waxaas way dhammaadeen, dadku diintay barteen. Qofka aad hortiisa ku tira ama kula dagaalaya ama ku dacweynaya ama sharci ku geynaya. Marka hadda meelihii saas laga dhigi jiray hadda waa meelaha ugu diinta badan, waa meelaha ugu shacaacirta badan, waa meelaha islaamku aad moodid in shatiisu si weyn ugu socoto oo diinta islaamiyada, masaajidka, tafaasiirta Burco iyo Hargeysa iyo Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Geda iyo meel walbo in hadda maanta ay dadku diinta fahmeen oo ay diinta barteen oo hadda wixii hore oo caadada ahayd oo la samey jiray aflagaadada diinta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadda ay ka tahay dembi oo qof ku dhici karaa hadda aysan jirin, wixiina ay iska yaraadeen oo hadda aysan jirin.
Aad iyo aad umaadsantahay. Ugu dambeynta waxaan rabaa safarkaadii aad kaga timid magaalada Boosaaso ee aad joogtay gobolka Puntland, deegaanka Puntland, waxaana soo gaara warara in shirqool uu kula damacsanaa Farmaajo, saad sheegaysa madaxweynaha ama xukuumadda federaalka. Arrintaas bal haddii adigu gaabinaya laba erey iyo saddex erey aad ka sheegayso oo marxaladda aad la kulantay iyo waxaa kalifay iyo arrintaasay ku dhacday iyo sidaad uga dabaalatay, adoo mahadsan, bal dadka saaxiibada ah bal la qaybso shacabka Soomaaliya.
Wallahi saa la socota Axmed, aniga 13-kii bishii September ayaa niman anoo airportka ka dhoofayo ah niman oo immigrationka ay igu dhegeen, ay baasaboorkayga fiiriyeen. Markaas ay waxay dhaheen "Adiga naynaas ma leedahay?" Dhaheen, "Naynaastaada noo sheeg." Naynaasteyda waxaan dhahay naynaas ma lihi aan dhahay, oo naynaas waxa mayo waa leedahay, naynaastaada noo sheegay. Naynaasteyda waxaan dhahay waxaa lay dhahaa Kalaaya lay dhahaa aan dhahay. Haa, naynaastaada Kalaaya la dhahaa, maxaad aad noogu sheegi weysay dhe, maxaa u qarinaysaa, masaas saasaa lagu dhahaa. Arrintii aan wada hadalna marka waxay dhaheen niyahow xamaraa lagaaga baahan yahay, tigidaa lagu jaray, sidaa la soco micnaha dowladda Federaalka Soomaaliya aad aflagaadaysaa oo baraha bulshada kacaysaa, waxaa tahay nin madaxweynaha neceb oo aflagaadeeyo, nin adiga waxaa tahay dheh nin barbagandista ah oo dowladda si weyn uga soo horjeedo. Waxaa la geeyey xabsiga dhexe ee Bari, xabsiga waxaa bartamaha la dhahaa, wuxuu ku yaalaa magaalada dhexdeeda ah. Meeshii markii la geeyey oo aan oo tigidhadeydii la diyaarinayo inaan berri Xamar lay tarxiilo oo Xamar Farmaajo iyo kooxdiisa iyo nabad sugidda laygu wareejiyo ay doonayeen, ayaan taliyaha qaybta iyo yar oo nabad sugid, taliya ku-xigeenka nabad sugidda ah oo reer Sweden ah ayaan habeenkii xabsiga aniga reer Puntland si wayna iisu dhow xabsigaani banaankeeda qolna lama gelin, meel bannaan ayaa waxaa la yidhi meeshaan joog inta Soomaaliya lagaa geenayo oo dowladda Federaalka Soomaaliya xeer ilaantiya ku rabto, madaxtooyadii dhinac kaa raadiye, immigrationkii meel walba ayaa nabad sugidda meel walba lagaa raadinaya dheheen. Marka niyahow meeshaan lagu sugay dheheen, meesha xabsigaa sii joog, banaankaadna iska joog, ma bixi kartid, laakiin inta joogay dheheen, joodari iyo isiiyeen. Meeshii ayaana joogo taliyihii qaybta ayaa yimid iyo ninkii nabad sugidda ah. War waxaan dhahay meeshaan aniga waxaan u imid dalxiis, anigana haddaan dembi galana waxaan ka galay Puntland, haddii aan dembi lahaynna Puntland aan dembi ka lahayn, laakiin Xamar aniga dembi hadda kama gelin aan dhahay, haddaan ayaga is haysano waa caadi. Waxaan dhahay waqtigii sideetamaayadii saad la socotay SDF ayaa wada aheedeen 90% dadkiina deegaanada ku nool. Xilliga haddaan qof oo reer Puntland ama markaa mucaaradka ah haddii la qabto oo Siyaad Barre loo geysto oo ahaa lahayaan dhahay, way garaabsadeen, waxay dhaheen iyo ma lagu celinayo, qof ku celinaysana ma jirtay dhaheen oo ku geynaysa Soomaaliya, annagaana damaanadaas qaadeen. Xeer ilaaliya Bashiir nin la dhahaayo iyo kulli ayaa garab igu siinay arrintan dhicin. Meeshaa lay keenay, maxkamaddaa la geeyey, maxkamaddii dembi aniga aan Puntland ka galaba ma jirin. Sidii guddoomiyihii maxkamadda gobolka Bari Abuukar iyo taliyihii saldhigga Bari intaba ay sidaa aniga ay dhaheen iyo Soomaaliya laguma geynayo mana lagu celinayo, hawshaadina micnaha intaa lagu dhamaynaa. Haddii laba wiigaan meesha ku jiray wax walbay sameeyeen madaxtooyada, si kastay isku dayeen inay arrintayda ay afduubaan ee Muqdisho u geeyaan, laakiin niman sharaf leh oo Puntland la dhahayo oo bini'aadanimada wax ka garanayo ayaa hor istaagay. Sidaa ayay noloshayda ku badbaaday alxamdulilah. Haddana meel nabada ayaan joogaa alxamdulilah.
Marka hirigaa lagu geli rabo.
Ha.
Kalaa hirigaa lagu geli rabo ya.
Ha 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 ha.
Marka taas marka waxay ku suura gashay in ay Puntland ay hor istaagto Damci ahaa in magaalada Muqdisho lagu geeyo, isla markaasina lagu yidhaahdo, lagugu eedeeyo dembi inuu aad tahay madaxda qaranka ama dowladda afrigaadis.
Waa haa, saasay ahayd, saa la socota.
Oo
Sanadka hore waa tii sa saa
ay oo xorriyad qowlku ma saasay maraysaa maanta in xataa qofta xorriyad qowlkiisa ay madaxweynaha Maraykanka lacaya, madaxweynaha caalamka lacaya, madaxweynaha Sweden wixii raba laga sheegaa? Maxay tahay waxaad maxay tahay? Sow dalku dala dimuqraasi maaha? Maxaa dhacay? Waxa kalifaya maxay tahay in shakhsi Soomaalidu haddana media meditora haddana in saas loo soo weeraro?
Wallahi saa la socota dee, Soomaaliya dadka ayagaa dictator ka dhiga. Qofka madaxweynaha Soomaalida ayagaa dictator ka dhiga, waxa uuna ahayn darajo ou lahayn ayagaa gaarsiin. Ninkan waxaa loo soo doortay bulshadan inuu u qidmeeyo, in bulshadan ay u afduubnaato, in bulshadan uu iska xirto qofka raba, in bulshadan aan wixii saxa aan loo sheegi karin. Dadka ayaa waxay ka dhigaan dadka oo shaqaalaha ka dhigto. Marka saad la socoto, sanad hor waad ogeyd, baasaboorkeyga waxaa laiga haysta hal sano oo dhan ayaa baasaboorkeyga ay haysteen, ayagoo dhahayo waxyaalo beena inay ugu soo odeen. Maxkamadii uu dembi markay ugu weysay, wax caddeyn markay weysay, dowladdu aflagaadeeya, 200 hala ganaaxa inay tiri. 200-dii oo la ganaaxana oo ninkii i xukumay oo 200-dii xataa qaatay oo aan kaasida dowladda aynu ku dhicin. Marka taa waxay ku tusinaysaa micnaha in dictatornimada Soomaaliya ay ka dhigaan micnaha dadka oo u khidmeynaya, sida nimanka maxkamadaha joogo oo cadaaladda meeshay ka fali lahayn cadaaladda siiyo micnaha qofka markaa dalka haysto.
Okay, marka waxaad leedahay marka dalku cadaalad kama jirto, oo sidaa daraaddeed waxaad leedahay weli weynaan ka qabaa inay hanaanka cadaaladdu uu burbursan yahay.
Waa dowladdii cadaalad Soomaaliya kamaba dhicinbo micnaha ilaa iyo 60-ka ilaa iyo hadda waa cadaalad darro ee ummaddu intaan dalka inuu intaan baaba'sanaado waa cadaalad darro tan haysato. Sidaa la socoto, dhulkii asluubta ay lahayd oo ku yaalla Afgooye, oo taliyihii ciidanka asluubta uu qaylinayo, uu leeyahay war warqadii waa tan, dhulkan taliyaha iskale, in cunugii Maxamed Siyaad Barraa iskale la yidhaha loo cabiro, ma lagu yiraahdo micnaha ninkaasaa iskale loo cabiro, taliyihii nabad maxaa la dhahaa ee ciidanka asluubtana uu leeyahay war dhulkii annagaa leh, war dhulkan ayaa la siin. Marka dowladdu waxaad moodaaba Farmaajo in loo keenay in uu dadkiisa oo u dhaco hantida dhulka. Sidaad arkaysay, ninka qaraabo aan nahay ee dhulkiisa naag Mareexaan oo xildhibaanada ku haysatay oo ilaa intaas dagaal guryihii dhulkii. Marka waxaad moodaaba Farmaajo inuu u yimid qaab ah micnaha afduubid iyo dhaca micnaha hantida bulshada reer Muqdisho inuu dhaco oo aarsi oo ugu sameeyo wixii lagu sameeyey dowladdii kacaanka ahayd iyo wixii dhacay, inuu maanta uu rabo inuu beebeentaas uga aaro. Dhul ciidanka asluubta ay leedahay ayaa maanta waxaa leeyahay wiilka madaxweynaha. Marka taa maxay ku tusinaysaa? Waa cadaalad darro. Taliyihii ha qaylinaya, warqadihii caddeyn keenayo. Marka cadaalad meesha ma jirto. Cadaalad waxa la yidhaha maanta waa cadaalad Hirshabeelle cadaalad loo sameynaa, loo samey lahaa. Odayaashii wax soo xulaya xabsiyo ku wada jiro, Fahdi Asiina wax qorayo, aawe cadaalad? Aawe micnaha dadkan inay maamulkooda ayaga samaystaan? Aawe? Ma jirto, intaba ma laha. Marka waa cadaalad darradii ugu xumeed ayuu Farmaajo iyo kooxdiisii ay maanta ka wadaan dalka Soomaaliya.
Dhanka kale waxaan rabaa bal inaan iyana aan kaa wareysto qodobkeena ugu dambeeya oo ah waxaa jirta hadda wasiirka hore ee ahaa ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiir kale iyo nin kaloo asna ah jarnaalkii Goobe inay haystaan Jarnaal Axmed Abshir oo ah taliyihii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed booskiisa. Arrintaas oo baraha bulshada iyo meediyaha iyo telefishin dhammaan laga qaylinayay, waana wixii ugu horreeyey wasiir bilaqa waddanka ku haysta hantidii shacabka haysta oo waxaan hore loo arki jirin. Dadkii lahaayna ay leeyihiin war dhulka annagaa iskale ee ciidana ay jawaabi laadahay iyada iyo Bashir Goobe. Arrintaas walwalka ay keeni kartaa iyo wax laga baran karaa maxay tahay?
Wallaahi waa wax lala yaabo. Waa wasiirkii oo micnaha haddana waa wasiiradii xuquuqul insaanka waayaba, waa wasiiradii u doodi lahayd xuquuqul insaanka, waa wasiiradii micnaha shacabka dhibanaha u doodi lahayd. Waa xildhibaan qaran ayaa maanta gurigii Maxamed Abshir, qof caan aan ahayn baa dee ahleed waxbay garaleed. Waa Maxamed Abshir Amaan, taliyihii ciidanka Booliiska Soomaaliya ugu horreeyey, ciidankan booliiska uu ku taamayo Farmaajihii kooxdiisa ninkii sameeyey, maanta in gurigiisa xoog lagu haysto. Gurigu maaha keliya inay ayada keliya haysto, Ra'iisul wasaaraha oo Rooble ayaa guri xoog ku haysta oo degan, guri uu leeyahay Bakin aad taqaanid, adeerkiisii ay leeyihiin janna gale gurigiisii ayay xoog ku oo ra'iisul wasaaraha gurigiisa ku degan yahay.
Igu celi.
Ijaar ma
Bakinka ciyaartoyda ayaa isku xafadda hena.
Bakinkii Holudaag deganaa oo xaafadeena deganaa, adeerkiisa janna gale gurigiisa oo madaxtooyada ku yaalla oo Siyaad Barre ka dhici jiray ayaa ilaa ay hadda ay xoog ku degan yihiin. Gudoomiyihii baarlamaanka hore Ashe Aadamadoobe iyo ra'iisul wasaaraha dalka ay ku degan yihiin. Khadiijo guri ayuu Maxamed Abshirle ay xoog ku degan yihiin.
Marka waa agaarka guryihii madaxtooyada oo dhan oo ku yiilay meeshaas ayaad waxaad arkaysa in bilaqa loogu soo dhigtay oo ay lahaayeen dadkii mas'uuliyiin dalka soo qabtay, dhulkii ay lahaayeen ay deganaayeen ayaa bilaqa loogu soo dhigtaa leedahay kale.
Marka Ha, xoogaa lagu degan yahay. Haddaa la socoto taleefonka Bakinaan ku siinaya, waa ka wareysan kartaa daarti Yuusuf Dheere haddaa taqaanid, oo injineer Yuusuf Dheere oo deganaa iskoolkooda Luuliyo ciyaal baraf ahaa, oo gurigooda ay deganeed qunsuliyadda maxaa la dhahaa ee dalka Ruushka ay deganeed oo la yaqaano oo jaarka ka qaadan jireen weligood deganeen, ayaa waxaa xoog ku haysto Xidig, xildhibaan Xidigaa xoog ku haysta. Marka xildhibaanada iyo wasiirada xoogga guryaha ku haysto way badan yihiin. Marka wax Khadiijana maanta Maxamed Abshir iyadoo xuquuqul insaanka haysata guriga Maxamed Abshir hamaan ay xoog ku haysataa ilmihiisa agoonta
Waxaa kaloo ka mid a guddoomiyihii ku-xigeenka baarlamaanka ka mid a xataa laftiisa dadka lagu eedeynayo.
Haa, marka arrintu arrintu micnaha ma fiicna.
Hadda marka waddankii haddiiba madaxda saas bilaqadu haystaan, cadaaladda la sugaa maxay tahay?
Waa dowladda ugu horreysay oo hanti islaameed from ra'iisul wasaare to wasiiradiisa.
Ma sheegi kartaa marka haddiiba saas ay tahay? Haddii xukuumadda jirtaa bilaqa, xukuumadda bilaqa la yidhahdo ay timid, xukuumadda bilaqa la yidhahdo, xukuumad magaceeda bilaqa la yidhahdo, waa bilaqo, xukuumadda bilaqa la yidhahdo haddayba timid, see maxaa xaal dadka Soomaalidu ah?
Ya Hanti Waa bililaqo, waa xukuumad bilaa. Ra'iisul wasaaraha guri xoog ku degan, wasiirkii cadaaladdaa ku degan, xildhibaanada yaa ku wada degan, gudoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa jiray ayaa guri islaameed xoog ku degan oo ijaar bixine. Labada gurina Bakin iyo askale adeerkooda iskale janagala iskale ilmihiisa ay ka hadlayaan oo ay ka qaylinayaan. Marka Bakin xataa taleefankiisa waa ku siina, waa ka wareysan kartaa. Yuusuf Dheeraa jooga, waa ka wareysan kartaa. Waxa reer Abshir Hamaanaa jira, waa ka wareysan kartaa. Marka dhaca hadda waxaad moodaaba dowladdan inay afarta cunugoo qoryaha wadata isku halaynaysa, aynaba ka fikireen dalka inuu dagaal sokeeyo soo maray, qof kasta qora gurigu u yaallo, fooda hadday bilaabatana dembiskeeda ay dhib keenaysaba ka fikiri maayaan.
Okay, waxaan maqlaynay wararka u dambeeyena iyana waxaan maqlaynay in madaxtooyadii ay noqotay goob 400 c aan ra'iisul wasaaraha ku tuso iyo 300 c aan ra'iisul wasaaraha ku tuso, taasuna lafteedu isbaaro cusub oo xataa nidaamka isbaarada waddanka jir jirtay. Waxaan arki jirnay isbaaro oo la jirta ex control oo weliba ra'iisul wasaaraha hadda jooga qoyskiisu u tiilay. Isbaarooyinka tirada badan ee magaalada oo la jiray waxaa bedel isbaaradii in madaxtooyada hadda dhigtay, baraha bulshada isbaarada la dhigtay. Marka nidaamka saasa cusub oo isbaarada cusuba, new isbaaro, maxaa dadka Soomaaliyeed fikirka iyadana ay ka leeyihiin taas oo dad baraha bulshada markaad fiiriso?
Walaa wax lala yaabo waayo dee nin dhan oo madaxweyne soo maro oo Hirshabelle ka mida in la yidhaha 400 kan ra'iisul wasaarahan kula kulinayaa, micnaha waa wax oo xataa sharaf dhac ku ah bulshadu, ayna micnaha dowladnimadii xataa ay sharaf ka dhacday, qiimihii madaxtooyada maanta ayna qiimo lahayno oo ay maanta noqoto haddaad lacag dhiibtid aad geli kartidoo ay isbaaradu ay socoto. Isbaaradu maaha keliya micnaha ee madaxtooyada, isbaarada wadooyinka askarta joogta xataa haddaad $2 iyo $3 u tuuray waddada ma mari kartid. Isbaaradu keliya madaxtooyada ma taalla, isbaaradu waxay taallaa meel kastoo kamida taraafikada iyo isbaaro u taalla ABC $2 $3 ku dhaysa, ciidamada ay jidadka dhigeen ayaa isbaaradii ah oo lacag aad u tuuraysaa. Marka shacabku waa shacab iska dhiban oo micnaha isbaaradu ay hadda aad moodo isbaaro sharciyeysan loo samaysta dadkii. Maxaana ka xumahay Farmaajo inuu dhihi jiray dowlad cadaalada iyo dowlad musuqa la dirirtaan samaynaya, maanta in maanta musuq ay noqotay oo shaqaalihiina ay mishaar qaadan ilaa iyo hadda, oo aad moodin weli ay musuqu uu yahay mid sii xoogaysanaya.
Waa hadda qodobka ku dambeeyey oo shanaad aan rabnay inaan kaala hadlo oo ahaa mushaarka xukuumaddii Xasan Cali Kheyre intay jirtay. Mushaarku wuxuu imaan jiray 25-ka, 26-ka, 27-ka. Xasan Cali Kheyre markii uu ka baxayna waxaa timid in mushaarkii dib u dhac uu ku yimaado, in mushaarkii bishii markuu dhammaato bishii dambo bartamaheeda ama 20-ka ama 20-keeda ama aakhirka bishii dambo in la qaadanayo. Marka taas marka maxay ku tusinaysaa nidaamkaasi? Haddii hadda shaqaalihii mushaarkoodii saas uu yahay, maxaa marka oo caqabaha oo keeni kartaa ciidamadii qalbijab ah niyad ahaan? Sidee shacabka Soomaaliyeed looga falcelin karaa tan oo ay u dhici kartaa in xukuumadda hadda jirtaa in noqotay Mid soo iyada lafteeda inta yaroo hadda lafteeda waa iyada dib u dhaca in la waayo soo suuragal maaha.
Wallaahi waa dad waaba xilligii horaaba loo sheegaba, xilliga markay doorasho soo dhowdahay madaxdu waxay raadisaa dhaqaale ay ku gasho doorashada. Mishaar lama bixiyo. Xasan Sheikh bo intii uu jiray 9-ka bilood oo ugu dambeysoo mishaar bixin, inta kale mishaar wuu bixi jiray. Marka waxaad moodaa xilliga la gaaro doorashadu markay soo dhowdahay in lacag la aruursado si doorasho looga qayb galo. Oo marka taa hadda lala yaabi maayo, wax hore u soo dhacay waayo. Waxa waaye madaxdii, madaxweynihii iyo kooxdiisu waxay raadinayaan lacag ay doorashadaas ku galaan. Marka mishaar inaan la qaadan 5-tan iyo 6-dan bilood dhiman, 4-tan bil dhiman, waa wax iska caadi oo hadda aan lala yaabayn oo dhicina oona dhacay, horena u dhacay, haddana dhacay.
Ugu dambeyntii qodobka ugu dambeyn kuweydiin rabo waxay tahay haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan ognahay in xukum in uu saraakiil beeshiisa uu ku bedelayo saraakiisha dalka u soo baratay oo ka mid yahay Ismaaciil iyo saraakiil kaloo badan oo ku beel ah Xasan Cali Kheyre, iyadoo laga ururinayo in ay asigoo aad mooddo inuu argoosi ay ka tahay. Maxaad ugu dambeyntii dadka Soomaaliyeed oo hadda ku dhegeysanaya aad ugu fahamsiin kartaa taasi? Ma laga waantoobay mase weli Ismaaciilna waa xiran yahay, saraakiishana sida xilka looga qaadaya oo waxaad leenahay saraakiishaas xilalka dhammaa waa laga watirsaday? Maxaase caqaa'iba oo dhaxal taasi ay abuuri kartaa ciidamada, qaab ahaanta ciidanku maxay u dhibi kartaa?
Wallahi ciidan kala shakisan ba hadda sidaa la socoto dad ciidamo badan oo madaxtooyada iyo agagaarkooda deganaa ee hadda guryo ka raadsanayo oo xaafadaha magaalada degayo si meesha qalalaasaha iyo foodada ka soo socota ay uga mahaman galaan. Marka hadda ciidanka isagaaba difaac iskugu jiro oo aagag isku gelaya maraan dheereen, sababtoo ah waxa waaye ninkan buugga uu qoray ayaad ka dareemi kartaa nin qabiilista inuu yahay, caydii iyo aflagaadadii iyo beelaha Muqdisho uu aflagaadayn jiray oo u gafi jiray iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre soo u ammaani jiray, u faani jiray. Marka ninkan buuggii Maxamed Siyaad Barre ayuu akhrisadaa, dad oo la taliyaashiisi waa nimankii oo Maxamed Siyaad Barre la soo shaqeeyey. Waxaan waa wax loo sheegayo oo ah taliyaha nabad sugidda airboorka waa Mareexaan oo nin beeshiisa oo ah guddoomiyaha maareeyaha airboorka waa asaga, ciidamada tababarada taliyaha qaybta wixii oo dhanba asaga ayaa si hoose micnaha ula wareegayo oo tartiib tartiib ah. Nin dhalinyaraha oo taliyaha ciidanka ka dhigta oo darajada oo hadda gaaray ay kala weyn tahaba aan waxaanba aan fahansanayn, aan weligiisna aan waxba soo baran oo dabaloo iska ahaa, jaranaa la gaarsiiyey, macnaha Uganda la geeyey, jaranaa la gaarsiiyey. Taliyahaasna way adeegsanayaan waxba la socon oo adduunyada aan la socon oo berrina ninka laga takhalusayo asaga waaye oo ku xigo. Marka waa waxaan buugga uu Maxamed Siyaad Barre ka akhristay buu ninkan la soo baxay oo doonaya inuu ummaddan ku baabi'iyo, laakiin taas ma soconayso. Maxamed Siyaad Barre kaarbiin baa looga tuuray micnaha talada dalka. Maanta zoo iyo shilke iyo taransata ayaa qabiil walba maanta oo u duugan oo meel baabuurta ciidamada wada wataan qabiila iskale. Dowladda hal technique dowladdu leedahay male xabo ay Turkiga u keento. Marka arrintu hadday saas ku sii socoto waxay keenaysaa dalku in uu qalalaaso siyaasadeed galo, in ay noqoto goob lagu diriro, in madaxweynaha maanta isdhahaya Villa Soomaaliya ku raaxaysanaysaa maanta asoo dacas wato inuu meesha ka cararo ayay keenaysaa haddowna siyaasadda qallafsan ee wada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo haddayna wax ka bedelin.
Allah Ciise, Allah Ciise. Gabagabadii halkaasaan ku soo gabagabeynay barnaamijkeeni caawa aan kaga hadlaynay falqaynta toddobaadka oo aan kaga caawa aan kaga hadlaynay marti noo ahaa saxafiga weyn, isla markaasna taftiraha wargeyska Daynile, isla markaasna ah taftiraha ama milkilaha TV-ga Daynile, Axmed Cali Kalaay. Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa sida aad barnaamijka qayb uga tahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad insha Allah wiiga dambo barnaamijka toddobaadka aan kugu casuumi doono, annagoo falanqeyn doona toddobaadka wixii soo toddobaadkii la soo dhaafay, toddobaadka markii uu dhamaado. Ugu dambeynta aan ka faa'iidaysanaa fursaddan, waxaan rabaa inaan kugu mahad celiyo mar kale iyo mar labaad barnaamijka sidaad qayb uga noqoto Soomaali Wadani TV oo toddobaadlaha aad ugu qayb qaadan doonto barnaamijka toddobaadka siyaasadda. Aadan kaaga mahad celinaa sida sharafta badan Soomaalinimada. Halkaas ayaa barnaamijkan ku soo gabagabeynaa. Waa anigoo Axmed Idaacadda stuudiyaha Soomaali Wadani TV oo si toos kaga soo gudbina waddanka Norway, magaalada Ferguson, iyo Axmed Cali Kalaay oo ku sugan dalka Sweden, magaalada Göteborg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Waa barnaamijkan barnaamij mid oon leeyahay Ha idin wacnaato habeenkeen habeenkeeda kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.